Asalaamu calaykum guys, see tihiin? Fiican tihiin? Inay caafimaad qabtaan arjina meel walba adduunka joogtiin. Waan idiyo markale niiwad fiidiyo cusub. Maalmahana maaragtay waa iska xanuunsanaa, igu qaataa fiidiyooyin ma soo dhigin. Marka sidaas darteed maanta way soo dhibay, alxamdulilah. Waa kana hadeertaan mala waxaa nii wadaa insha Allah. Marka Ilaahay maaragtay inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah maaragtay u ziyaadiyo. Adinkana iisoo duceeyey. Maalmaha waxaan iiga maqnaa oo iska xanuunsanay, alxamdulilah. Maaragtay Ilaaha maaragtay xanuunkii caafimaadkaba keenee dheh, alxamdulilah dheh. Wax walbo Ilaahay keenan waa in lagu sabraa, alxamdu alshukru bilcaalamiin. Marka hadda waa kana mala waxaan maanta muxuu ka kooban yahay: koob haafkiis oo caano ah, 2 koob oo maaragtay calashaan 2 koob oo caano ah iyo koob haafkiis oo sokor ah ka wadaa. Hilmaam hadal ma ku jiraa la dhahay. Marka waa kana dirtaan koob haafkiis oo sokor ah, 2 koob oo caano ah iyo maaragtay 2 galaas oo bur ah. Marka alxamdulilah, waa kaasaa. Caanaha haduu igu yaraadane biyaa kusoo badsanaa haduu Alla idmo. Marka waxaa iisii dheer intaaseeti, maadaama caano kusoo qasay, heelaa kusoo daray inuu maaragtay carfo aa la rabaa malawaxa. Marka sidaas darteed heelaa soo qastay, heelaa soo tuntay. Markaa heelka soo tumay, si fiican aa usoo baduujiyey, kadib waa kusoo daray, alxamdulilah. Kadib waa garaac, waa garaac, waa garaacay. Markaa garaacay kadibna budub burtu budu maxaa la dhahaa, wixii kurtum kurtumihii dhan aan ka baxshay. Kadib waa soo jilciyey. Hadda saan diyaar uu noogu yahay, alxamdulilah. Wax yaraa dhigeena insha Allah, kadib dubistiisaa bilaabeynaa. Fadlan marka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogteen, like iyo share-ka iyo commentiga inta muhiim uu noo yahay, fadlan noo saar. Hadaa maaragtay meel walbo adduunka joogtidna, waxaan kuu rajeynaa farxad iyo caafimaad waaro insha Allah. Marka hadda waa kana tii koowaad waa soo gashtay insha Allah. Marka waxaa waaye adile duba, adile daangeyso, gacanna ku duub, gacanna ku dub waaye. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay nimcooyinkiisa way fara badan yihiin oo noo galay. Marka mar walba Ilaahay nimcooyinkiisa aan soo xasuusano, aan ku xamdino, aan dhahno alxamdulilah. Waayo Ilaahay nimcooyinkiisa nimcooyinka ugu waaweyn oo na siiyey waxaa waaye alislaam. Islaamnimada waa shay muhiim ah, alxamdulilah. Waa Ilaahaygii islaam naga dhigay, diinta islaamka nagu dhaliyey, nagu barbaariyey, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa inuu nagu dilo diinta islaamka hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kana, maadaama maaragtay hadartaan kii koowaad soo waday, hadda kii labaadaa kusoo shubay insha Allah. Marka waa kana, nagu qaata hadaa maaragtay kaamirada iyo jagjagta malawax isla socdaan, nagu qaata, waayo laba gacan midna kaamira ku haya, midna waa ku dubooya hadduu Alla idmo. Marka alxamdulilah, midii labaadna maasha Allah saas ay igu soo baxday. Saas malawax yaroo macaan oo noo noqday oo qurux badan, saa filaynay si ka fiican oo noo noqday. Kadib saliidda subagaa kor kasoo marmarinaa, subag lo' waa weliba korkaasaa wax yaroo subaga uga soo tirtiraa mid walbo insha Allah. Marka saasaa maaragtay ku wadeynaa. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogtani, like iyo share insha Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay intii dhimata ha u naxariisto, qabrigooda Alla u waasiciyo. Maaragtay annagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Meel walbo adduunka joogtiinne waxaan isoo xasuusinaa geerida iyo maaragtay khabriga inuu maaragtay qof walba oo biniaadan ay sugaayo. Marka adduunka yuu ku qaadin iyo dhadhalaalkiisa insha Allah. Aakhirana u shaqaysano, waqtigeena kala qaybino, waqtigeena maaragtay aan ka siino camalka aakhiro u diyaarsan lahayn, sida salaada maaragtay inaan salaada xoojino, Ilaahay barino, tasbiixsano, taxmiidsano. Marka alxamdulilah, adduun waxaan waa adduun waaye, adduun waa iska yaryahay. Marka meel walba adduunka joogtiin, waxaan iigu dardaarmayaa inaa mar walba salaada aa xoojisiin, qur-aanka aad dib u fiirisiin hadduu Alla idmo. Waayo ahlu jannada waxaa la dhahaa markuu aakhiro jannada tago, qur-aanka akhri sida adduunka markaa joogto akhri jirta camal, ilaa intaa maaragtay ku gaftidaana maaragtay degay booska ku gaftid.
Aad degeysaa ama booska ilaa intaa ka xifdisan tahay aad ka degeysaa jannada. Marka alxamdulilah, Ilaahay kuwii maaragtay darajada u sareeya ku tago Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Firdowsil aclaa Ilaahay maaragtay ha ka dhigo hoygeena. Adinkana sidoo kaleeto Ilaahay maaragtay hanuu kulmiyo jannatul firdowsa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka joogaan waxaan leeyahay Ilaahay inta kurbeysan kurbada ka qaado, inta murugsan murugta Allah ka qaado, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad sariica Allaha siiyo, inta maaragtay dhib iyo maaragtay rafaad iyo silac iyo xabad ku socotana Ilaahay maaragtay ha ka dul qaado. Marka waa kana hadeertaa malalawaxeeni sidan qurux badanaa ku wadeena hadduu Alle idmo. Marka alxamdulilah, waa kana quraacdeeni malawaxa ahayd, saanay noogu socotaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana like iyo share insha Allah waa xaggiina, hanaga bakhaylina, lacag maahan. Meel walba adduunka joogtiin waxaan iga maaragtay codsanayaa inay isoo duceysiin Ilaahay maaragtay inuu maaragtay xanuunada iyo maaragtay kurbada iyo welwelka uu iga dulqaado insha Allah. Marka qof bini'aadan oo welweleynin oo xanuunsanaynin ma jire. Ilaahay maaragtay dhammaanteen anaga dulqaado. Anigana waan ii duceynaa insha Allah, anigana iisoo duceeya, waayo mar walba muslimiinta inay isku duceeyaan waaye, waayo anaga muslim isku eh. Haddii muslimiinta isi saacidinna maaragtay Ilaahay ma saacidayo. Marka insha Allah adinkan maanta gacantiina ii fura, dhiirigelinta maaragtay igu kaalmeey insha Allah, waayo wallahi dhiirigelinta aad iyo aad ay muhiim u tahay, waayo mamaraa niyad jabe, mamaraa quusane, mamaraa maaragtay kalsoonida dhan aa weyneysaa. Kadib Ilaahay qof kuu soo diraa oo ku dhiirigeliyo oo keep going ku dhaho. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay adinka ii kiin soo diray, maasha Allah, khayr Allah nii siiyo. Waa mahadsantihiin meel walba adduunka joogtiin. Saasaad dhiirigelintiina maasha Allah maaragtay aan ku socona, aan ku socdaa ilaa waqtigaaneytina maasha Allah. Wallahi fiidiyowga soo dhigay dhiirigelin iyo maaragtay firfircooni adinka idinka arkaan kusoo dhigaa, waayo qof aa la dhiirigelinaynin qof horu socon karta maba ahanba. Waayo maxaa markaa wadid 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 waa ka niyad jabee, waa ka caajisee, waa ka wehsanee. Marka maaragtay abaay hor u soco maasha Allah, marka fariimaha qurquruxda badan ay soo qortiin, wallahi maasha Allah dhiirigelinaa ka qaadaa iyo in maaragtay walaalahayga qaaliga igu xiran yihiin ila socdaan aan dareemaa. Marka maasha Allah, walaalahayga meel walba adduunka joogtiin, walaa xog xogaan ii jeclahay maaragtay, adinka wax niigu ahay la'aantiin wallahi intaana ma soo gaareen, inaa YouTube soo galana ma ku dhiira lahayn. Marka weligay waa jeclaa, muddo waxaa jeclaa YouTube inaan soo galo, 5 sano ku dhawaad ee waa jeclaay, laakiin waxaa ku jiray cabsi iyo maaragtay dhanka familka waxoogaay liiga taageereynin. Markaa dhaho YouTube waa jeclaa inaan furtaa rabaa, ale may may ha galin YouTube ma fiicne, haye waaya waa iska niyad jabaa. Marka alxamdulilah, hadda marka waxaa hadda kusoo dhiiriday familka, khayr Allah siiye, ayaga i support gareeyeen, ayaga maaragta igu dhiiriyeen. Markaa dhaho inaan galaa rabaa, wallahi waa geli kartaa maasha Allah waaye, waa kula garab istaageynaa camal. Marka alxamdulilah, markaa dhiiranaan ka helayne waxaa maaragtay Ilaahay ii fududeeyey oo saamahayga soo qaaday inaan YouTube furto. Marka maasha Allah, adinka intaan isoo gaarsiiseen talada iyo maaragtay dhiirigelinta walaalahay lahaayeen, laakiin idinkana waxaa laheedeen inaan hore u socdo oo maanta fiidiyoyo fara badan soo geliyo, oo ilaa maanta aa weli sii rabay inaa weli kusii jiro YouTube-ka oo kasii shaqeeyo oo maaragtay fiidiyoyo qurqurxan soo geliyo. Adinka wallahi sababteeda u leh, waayo hadda adinka support garey laheen, commentiyo qurxan iisoo qori laheen, fiidiyoyadeeda meel dheer ii gaarsii laheen, maanta dhiiranaantan iyo maaragtay maana lahaadeen iyo maaragtay hamigan maana lahaadeen. Marka alxamdulilah, thank you, thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wallahi hadaa wax laiskugu abaalguda aan aqoon lahaay meelaha kala joogtiin, mid mid aan iigu abaalgudi lahaa, aan ii casuumi lahaa.
Marka alxamdulilah, waa kana hadeertaan xogxogaan ii jeclahay. Waxaa hadda nii awood, maadaama adduunka dhan iiga soo raadi karin, inaan ii duceeyo, waayo ducada waa muhiim. Inaan markaa leylkii kacaayo oo leylka tukanayo aa Ilaahay maaragtay u baryo asxaabteyda dhammaan, inta kurbeysan, inta ilmaha ka xanuunsan yihiin, inta ayaga naftikooda xanuunsan, inta hamigii murugada heeso, dhammaan inaa u duceeyo oo Ilaahay u baryo. Waayo qofta kuu duceeyay xitaa, maasha Allah, waa qof maaragtaye wax kuu galay, abaal kuu gala waaye, oo dhahay: "Ilaahayow, asxaabteyda, islaamka, ummadda meel walba adduunka joogaan, inta kurbeysan, hami, murugo intaba heeso, Ilaahayow ka feed. Ilaahayow farxad iyo maaragtaye reereynay farxad ay la noolaadaan Ilaahayow sii. Ilaahayow inta xanuunsanna caafimaad degdeg ugu bedel, insha Allah." Marka hadduu Ilaahay qoftiiba kuu baryo, maasha Allah, wax ka fiican malaha wallahi. Intaas baa abaal ay iigu gasheen, dhiirigelintiinana maaragtaye aan ku socdaa. Haddana waa kas, maasha Allah, waa soo dhamaysana malawaxeeni. Kadib intaa kusoo diyaarsanay, shaaxaasna waa u karsanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo, inta haysanna Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay maaragtaye qofba maaragtay adduunka martabuu ka siiyey, qofba nololuu ka siiyey. Marka nolosha ugu sareyso, midda dhexe, midda liidato, mid alle midaa ku nooshahay ku sabar, dheh alxamdulilah. Waayo adduunka maanta qof lixdiis lixaad u dhamaystirnayna joogo, wuu ku qanacsan yahay, alxamdulilah uu dhahooyaa. Qof maanta ku shilin haysanaa jiro, wuu ku qanacsan yahay, alxamdulilah uu dhahooyaa. Marka qof walbo qoslaysa ma ahan inay maanta barwaaqo iyo farxad meesha u dambeysay ee ku jirta ma ahan. Marka fadlan meel walba adduunka ka joogtiin, alxamdulilah dhaha, Ilaahay maaragta u shukriya oo u noqda, Ilaahay markasta micigiina ka dhigta. Haddaa wallahi Ilaahay markasta tawakal cala Allah aa dhahdid oo Ilaahay si niyad ah u tala saaratiin, wax niiga ba'aayo ma jirto, wax walbana way nii fududaanaya, insha Allah. Markaad waa kana markaa soo dhameeye mala wixii haba badnaaday, alxamdulilah. Markaa soo dhamaystiray kadib beerkaana soo karsanay hadduu Alle idmo. Waa kana marka beerka markaa soo karsanay, saasaa kusoo dhameynayna asagana, alxamdulilah. Marka meel walba adduunka joogtiin, waxaan iiga rajeynayaa inaad subscribe-ka ii saartiin iyo like iyo share-ka dhammaan isku kay daba dhigtiin. Waayo adinkan wax inaa ii saartiin lacag naliigama qaadayo, mana lii dhahaayo EVC-giina ka go'e ama bankigiina ka go'e, mana lii dhahaayo. Maaragtay anigana waxay ii tareysaayo gabar walaasha ama qof walaasha adoo saacidee lamid tahay oo maaragtaye horay maaragtaye aa usii socona, insha Allah. Ilaahay maaragtay hamigayga, rajadeyda Ilaahay ha ii rumeeyo. Ilaahay mid adduunkan ku sabarta ha iga dhig, insha Allah. Mar walba Ilaahay sabarka ka barya, waayo sabarka waa shay qaali ah. Wax walba oo adduunka ka dhaco sabar ay u baahan yihiin. Maanta haddaa xanuunsatid, inaad ku sabartid ay u baahan tahay. Maanta haddaa cilad kusoo wajahdo, inaad u sabartid ay u baahan tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay sabarkana hana waafajiyo. Marka waa kan hadda markaa quraacdii soo dhamaysanay, meeshaan maxaa ku karsanoonaa haddana? Qadadii ku karsanoonaa. Marka tumin hilib camal uu ahaa hilibkaneyti. Marka biyaha kusoo kariya, ani hilibka sidiisa ma usoo saaro, waayo hilibka marmar qaar dhinac adag ay kaaga jarayaan. Marka markaa xoogaa hal galaas biyo camal aa kusoo kariyaa oo dabka aa u gaabiyo, muddo 45 daqiiqo camal oo dabka soo saarnaadaa. Markuu karsamo oo hilibkaas jilco oo biyaha dhuuqane, wixii aan markaas ku kari lahaaya markaas kadib kusii daraa. Marka alxamdulilah, hadda waa kana basal iyo karooto kusoo daray, xawaajigiyaa maalin dhaweyd sameysanaya kusoo daray, waayo xawaajigaas aniga igamaba dhamaanaya, intaa hadda ujeediina ku darsadaa. Marka goor iga dhamaanayo ma ogi, insha Allah ilaa intuu dhamaanayo waa isticmaali doonaa, hadda Ilaahay maaragtay nafta nagu gaarsiiyo. Kadib markaa xawaajiga cabaar ku shiilay, meeshaana waxaa kusoo darayaa kabsar caleenti kusoo daraa. Markaas kabsar caleentana ku huurina, cusbo yar kusoo dara, insha Allah. Marka intaas kusoo huuraanne oo soo biyo kursado, soo qaleysmane, bariiska aa ku shubaa. Kadib waa sii qaleynaa. Markaa shiilo bariiskii, insha Allah, biyo kulul kusoo dari doonaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay inta haysata ha u barakeeyo, inta haysaninna Ilaahay maaragtay irsiq xalaal oo degdeg ah ha u keeno. Marka Soomaaligan waa iga sii dhudhumooyaa, igu qaata, way fiidiyooga waa uu dheer yahay, intaas uu dheer yahayna codeyntiisa adaa lagaa rabaa. Marka alxamdulilah, waa kana.
Meel walba adduunka joogtiin, subscribe-kiina ii saartiin aan rajeynaa oo meel fiican i gaarsiisiin insha Allah. Waxaa hadda kusoo darana maraq waaye. Maraqan funjeerko iigu jira maalin dhaweyd hilibka karinaye, maraqaa ka reeba waaye, aa ka shubo waaye. Marka saas oo kale markuu maraq kuu haro oo kaleeto ha iska daadin, hadduu fridge kuu yaalo fridge iska gasho. Hataa hadaa isdhehaysid xitaa fridge ama oo maaragtay wax kaaga yeelaya, weelaa ku shubee, baaquli ama galaas ama wax unbaa ku shubee, kadib afkaa bac uga maaragtay xireysaa, funjeerkaa ku xareysane. Markaa funjeer ku xareysatidna walaahi ma iska kaa bedelaayo, maasha Allah, okay kuu ahaana. Kadib hadda waa kana, waxaa kusoo shubay biyo kulul oo kusoo shubay. Bariiskana saa ogtihiin basmati waaye, muddo maaragtay nus saac camal oo biyo oo ku dhex jiray oo calshaan waa soo radiye, biyaa kusoo shubay. Alxaasil biyuu la yaalay, af Soomaaligaas kasaaye, nus saac camal oo biyo la yaalay. Kadib waa kana alxamdulilah, biyo badan ma u baahno, kistaan yariista haduu ku shiilmo oo biyahan oo ku karsamo wuu noo bisil yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay inta haysan Allah siiyo, inta haystana Allah u ziyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha isugu daro. Marka hadda waa kana, waa gurayaa bariiskii, dabka kusoo dejiye. Bariis furfuro maasha Allah oo noo noqday, ani Muscab waaye. Ilaahay maaragtay ha noo barakeeyo, caafimaadna ha nagu siiyo, alxamdulilah. Marka qadada guriga ani Muscab leeba joognay, waa kana hadeertaan. Marka ani Muscab le iska leh. Ilaahay awlaad, inta awlaad haysan Ilaahay awlaad ha siiyo, inta awlaad haysatana Allah awlaad u deysto, baari Allah uga dhigo, inta awlaada ka xanuunsan tahana Ilaahay awlaada caafimaad degdeg oo sariica ha u siiyo. Marka alxamdulilah, walaahi maaragtay awlaad la'aanta xanuun waaye. Insha Allah Ilaahay waa niisoo maaragtay duceynaa inuu Ilaahay awlaad saalix nii siiyo. Ummad badanaa jirto awlaad la'aan hayso. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay awlaad saalix oo baari oo degdeg ah Ilaahay hani siiyo, annagana Ilaahay hanoo deysto, hanoo barakeeyo, baariyaal Allah nooga dhigo, hana noo soo badsho, annagaba maka dhargeene. Ilaahay Muscab walaalayaal badan ha soo siiyo asagane oo baariyaal oo wanaagsan. Walaalayaal liskama dalbade, walaalayaal oo wanaagsan oo baari ah oo isgarabsada Ilaahay maaragtay ha u keeno. Marka alxamdulilah, walaal la'aanta walaahi waxaa waaye iska adag tahay adduunka walaal la'aan inaa noolaatid, laakiin Ilaahay hadduu u qadaro cid maaragtay ka celi karto ama ka maaragtay u keeni karta ma jirto. Marka Ilaahay aa usoo keenaa dhaheena, waa u duceyneyna annaga, ducoon baan leenahay mahane waxa anaga bedeli karnay waxa anaga is.